Madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya war-saxaafadeed wadajira ka soo saaray shir ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi looga hadlayay iskaashiga labada dowlad goboleed iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Gaar ahaan waxaa la sheegay in lagaga hadlayay horumarinta doorashooyinka, abaaraha, amniga iyo hanaanka federaalka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen inay isla qaateen in qabsoomidda, dardargelinta iyo sidoo kale dhamaystirka doorashadu ay xal u tahay horumar iyo sidoo kale badbaadada dalka. Sidoo kale waxay isla qaateen inay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo la kaashan doona dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Labada dowlad goboleed ayaa waxay walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowlad goboleed, iyagoo ku baaqay in gurmad degdeg ah oo bini'aadanimo lala soo gaadho shacabka ay abaartu saameysay. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay isku afkarteen inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale isweydaarsiga xogaha amniga. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxa u dhignaa sida tan: Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 2 maalmood ah ku yimiday magaalada Kismaayo ee xarunta magaalada Kismaayo ee dowladda Jubbaland. Shirarka iyo wadatashi uu la yeeshay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa lagaga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyay abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo sidoo kale dardargelinta doorashooyinka. Haddaba falanqeyn dheer iyo wadatashi kadib ayaa waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobada hoos ku xusan. Kow, abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujisay abaaraha baahsan oo saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad degdeg ah bini'aadanimo lala soo gaadho shacabka ay abaartu saameysay. 2, amniga. In layska kaashado guud ahaan amniga iyo sidoo kale xasinoonida. 3, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. 4, xoojinta hanaanka federaalka. Asmiis Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.